Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta gaareen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareena. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, golaha wasiirada Koonfur Galbeed, cutubyo ka tirsan ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Markuu uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaare Roble waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaanta kadib, ra-iisul wasaare Roble waxa uu mid mid u salaamay qeybaha kala duwan ee bulshada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kula hadleen warbaahinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in wafdiga uu soo gaaro magaalada Tanbaydhabo.
In nagala bilaabo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado, waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayay, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalim ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adiga wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu soo gaaro magaalada Baydhabo, asigoona u mahadceliyey qeybaha kala duwan bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo waxqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qayb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso.
Kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Waa markii ugu horreysay tan iyo intii la magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo gaaro magaalada Baydhabo. Safarkiisa ayaa ah safarkii ugu horreeyey ee uu aado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo. Cabdirashiid Rashka, TV-ga Raadiyaha Shabeelle, magaalada Baydhabo.
Shirka wadatashiga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha doorashada 2020-21 ayaa maalintii labaad galay, iyadoo shalay magaalada Muqdisho uu ka furmay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay 12 hogaamiye oo mucaarad ah, kuwaasi oo kulankooda uga doodaya arrimaha doorashooyinka sanadka 2021-ka oo saluug badan ay ka muujinayaan. Zakariya Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad galay shirka wadatashiga midowda musharaxiinta doorashada 2020-2021. Goordhow ayuu si rasmi ah kaga furmay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo shirkan si aada loogu falanqeynayo arrimo la xiriira guddiyada dowladda ay u magacowday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha khilaafaadka si aada siyaasiyiintu ay u dhaliilsan yihiin. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in gelinkii dambe ee maanta ay kasoo qayb galaan ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona shirkan wadatashiga musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada 2020-2021. Waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta mas'uuliyiinta ka qaybgelaysa ay soo saaraan war ku aadan shirka maanta dhacay. Waxaana shirkan lagu wadaa in maalinta berita ah si rasmi ah loo soo gebagabeeyo, islamarkaana warmurtiyeed rasmi ah laga soo saaro, warmurtiyeedkaas oo ku xusnaan doonaan go'aamada ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka 2020-2021. Waxaa xusid mudan in shirkan ay ka qaybgelayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qayb ka ah, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa goobta ku sugan iyo siyaasiyiin kale. Waxaa sidoo kale ku sugan Cabdiqaadir Cusuble. Marka uu soo idlaadana waxaa lagu wadaa in ay ka soo baxaan warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda halkan ku shirsan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sugidda amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha amniga iyo madax ka socotay AMISOM. Wariyaha Beledweyne uga soo warama Shabeelle TV, Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Kulankan uu shir gudoominayay madax Kulankan uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ay ka soo qaybgaleen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa lagu wada hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda ammaanka magaalada Beledweyne, iyadoo dhowaan la filayo inay soo gaaraan magaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan. Intaas kadib kulanka waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq.
Maanta ay taariikhda tahay 22 December, waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maaragtay Shakiil walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin dhammaan maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa wufuud kala duwan oo heerkeeda sarreeyo, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxaan ku yidhahdaa, taas ayadoo maaragtay jawigeeda hadda u sarreeyo ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Wafdiga gudoomiyaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu maaragtay ugu yeeray laamaha amniga inay xaqiijiyaan magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda. Magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda waa maaragtay xaaladihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey amnigeeda maaragtay waxyaalo waa iska dhacayeen, dhibaatooyin iska dhacayay maaragtay ay geysanayeen xog hooca nabadiidka. Haddana maaragtay maxaan ku yidhahdaa, waxaa loo korgalayaa in maaragtay amniga magaalada Beledweyne la isku hadlayn karo, maxaan ku yidhahdaa, noqoto magaalada nabdoon oo xasiloon oo lagu qaban karo maaragtay sheeg micnihii, maadaama ay soo socdaan maaragtay sheeg micnihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maaragtay sheeg maalmahan soo aadan. U diyaargarow xooggan ayaa ka jira magaalada Beledweyne. Dhammaan haddii ahaan lahaayeen laamaha amniga iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxay isku tacalluujinayaan inay maaragtay sheeg qayb ka geystaan soo dhoweynta madaxweynaha. Laamaha amnigana maaragtay sheeg kama marno, waxaan sheeg waxay doorkooda ay ka ciyaarayaan kaga aadan amniga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa aad baa lagugu helayahay haddii ahaan lahaayeen maaragtay sheeg dhinac walba maaragtay sheeg bulshada rayidka. Anigana maaragtay sheeg micnihii waxaan ku yidhahdaa waa aad ayaan ugu faraxsanahay, kulankan muhiim ayuu u ahaa, heerkiisana wuu sarreeyey, kulan aan caadi ahayn ayuu ahaa oo shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wayna u dhimanaayeen laamaha amniga dhammaantood oo maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa laamaha amniga way ku wada idlaayeen. Waanan rajaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha maaragtay sheeg dhammaan wufuudda kale oo maaragtay sheeg heer caalami ah inay soo gaaraan halkaan aan ku damashlayn doono, maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono oo ay ka dhici doonto madaxweynaha caleemasaarkiisa iyo dhammaan maaragtay sheeg micnihii madaxda kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhawaada ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Amniga Beledweyne waa la isku hadlayn karaa, waana nabdoon yahay, wax dhibaato iyo caqabado kama jirto. Maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waa jawiga guud ee magaaladan waa aad u sarreeya insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Bahda saxaafaddana maaragtay sheeg hadda hilmaahadal kuma jira, bahda saxaafaddana doorkooda way ka ciyaareen, wayna mahadsan yihiin. Aad baan u mahadcelinaya garab istaagga muujan ay u taagan yihiin inay bulshada u adeegaan, waana kaga mahadcelinaya insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Soo dhawaada.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaaraan madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana magaalada Beledweyne laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaartay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan oo ka kooban xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxda maamulkaasi Galmudug. Cabdifataax Maxamed ayaa warkan Dhuusmareeb ka soo diray.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Xiis Xasan Aadan, qaybna ay ka yihiin Senator Jawaahir Cilmi iyo xildhibaanad Maryan Geedi oo ka tirsan golaha shacabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa garoonka Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Galmudug, sida wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Galmudug Obax Xuseen Dhiblaawe, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdinuur Maxamed Cali Alaale iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Obax Xuseen Dhiblaawe oo ah wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Galmudug oo warbaahinta la hadashay ayaa mas'uuliyiintan kusoo dhoweysay magaalada Dhuusamareeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug, walaasheena wasiiradeena, wasiir ku-xigeenka federaalka wasaaradda haweenka, wasiir Xiis Xasan Aadan, dhinaca le ka wadaayo xildhibaanad Maryan Geedi golaha shacabka, Senator Jawaahir shaqaalahayga wasaaradda, iyo Farxiyo Dhaqane oo ah xildhibaanad shacabka. Aada ugu faraxsanaa inaan idinkugu soo dhaweyna Dhuusamareeb. Weliba qaarkiina waa markii idinkugu horreyso imaateen wasiiradeena iyo xildhibaanadeena. Dhuusamareeb kusoo dhawaada. Maxaa la dhihi jiray, mininka waa mininkiina, waa meel kululoo fiican waaye oo dad mataqaanaa qalbi wanaagsan ay joogaan haysmarteena. Aadan ugu faraxsanahay wasaaraddeena iyo haweenka inay mataqaanaa wasaaraddii haweenka gobolka Galmudug ina soo booqatay. Wafdigii ugu horreeyey oo federaalka noogu yimidaa tahay oo wasiir level ah ama xataa agaasimo level xataa qofkii ugu horreeyaa tahay oo noo imaaday. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsanahay, soo dhawow. Anigana waa kaas, anything insha Allah meeshaan oga baahatiin diyaar. Haddana waxaan kusoo dhaweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xiis Xasan Aadan ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiiradda wasaaradda haweenka ee Galmudug iyo sanatarada iyo xildhibaanada, agaasimaha wasaaraddan iyo agaasimaha waaxda jandarka iyo staafka wasaaradda haweenka ee federaalka, waa idinku salaam salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan ma lihin, waan isu dambeynaa, shir badan aan qaadan doonaa insha Allah. Keliya waxaan hadda un kilibkaan u dhoobayn waa mahadnaq soo dhaweyntii aadna soo dhaweyseen ee qurux badnayd walaashay wasiir Ubax iyo dhammaan reer Galmudug oo dhan, sida qurux badan noo soo dhaweeyeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa magaalo wallaahi aada u qurux badan, dad wanaagsan ay joogaan, si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, waanu ku faraxsanay insha Allah. Waqti badan waa wada qaadan doonaa dulay mahadhin. Asalaamu calaykum.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, magaalada Dhuusamareeb.
Khasaare nafeed ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaa shan gaari oo saddex ka mid ah ay ahaayeen nooca xamuulka qaada iyo mid yar oo kuwa kalluunka ama malayga lagu qaada ah. Waryahayaga Fartuun Maxamuud Axmed Filson ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Faahfaahino ayaa kasoo baxay shil gaadiid oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Shiro Dhogor oo Libaax oo ku taala inta u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho ee Puntland. Shilkan ayaa ka dhashay gaadiid xamuul oo isku dhacay, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay laba qof, sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo fara badan. Wararkaan ka helayno deegaanada Puntland ayaa kusoo waramaya in shilka gaari oo xamuulka isku dhaceen, kuwaas oo burbur badan uu kasoo gaaray, sidoo kalena hanti badan ayaa la sheegay inay ku khasaartay shilkaasi. Shilkan ayaa dhacay saqdi dhexe ee xalay, waxaana la sheegay in meydadka dadkii ku dhintay gaariga hoostiisa ay ku hoydeen, kaasi oo ku rogmaday. Saraakiil ka tirsan ilaalada wadooyinka Puntland ayaa saaka warbaahinta u sheegay inay Gormud u direen halkaasi uu shilku ka dhacay.
Annagu waxaanu nimi xalay 6 saac baanu nimi markii xaaladdan ay dhacday. Dee weli wiishashkiiba iyo xabaalo dalab bay ku maqan.
Mayrayo Ilaahay ha u naxariistaa leenahay. Runtii waxa weeyaan hadda wiishashka waxaan ku sugayna midna Qardho soo socdaa ka soo socdaa midna.
Shilka gaadiidka ayaa aada ugu badan laamiga dheer ee xidhiidhiya magaalooyinka Puntland sida Garowe, Boosaaso iyo Qardho.